Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ku midaysan madasha musharaxiinta maamulka Koonfur Galbeed ay hogaaminayaan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wasiirkii hore ee maaliyadda dowladda dhexe ee Soomaaliya Maxamed Aadan Fargeeti ayaa ka hadlay dagaalka saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Baydhaba. Shirkan jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho ay kaga hadleen xaaladda magaalada Baydhabo, iyagoo ku eedeeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed inuu awood adeegsanayo isagoo isticmaalaya ciidamada booliiska dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa nabad sugidda maamulka iyo daraawiishta. Maxamed Aadan Fargeeti, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda ahna musharax madaxweyne ee u tartamaya maamulka Koonfur Galbeed, ayaa ku eedeeyey madaxweyne Laftagareen inuu ka dambeeyey amar lagu weeraray aroornimadii hore ee saaka gurigiisa oo ku yaala magaalada Baydhaba, isagoo sheegay in arrintaasi ay muujinayso in madaxweyne Laftagareen uu diyaar u yahay inuu awoodda ku sii haysto kursiga madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Wuxuuna dowladda dhexe ee Soomaaliya ku eedeeyey inay ka gaabaday doorkii ay ku yeelan lahayd inay soo dhex gasho xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed iyo muddo kororsiga madaxweynuhu uu samaystay.
Runtii waa nasiib darro aad iyo aad u weyn. Soomaaliyana waxaa ka maqan wax la yidhahdo isla xisaabtan. Shacabka Soomaaliyeed ama Koonfur Galbeed haddii dowladda ay kula xisaabtami weyso, iyagaa kula xisaabtamaya. Maanta dhibkii meeshaas ka dhacayna adaa shakhsiyan mas-uul ka ah. Waxaan kaloo u sheegayaa dowladda dhexe, doorkiina waa gabteen. In muddaan ka hadlaynay oo aan sheegaynay inay dhibkan soo socdaan oo dowladda dhexe saraakiisha xagga u joogan ay qayb ka yihiin. Dhawaaqaas dhigaha ayaa laga furaystay. Waxaan ka xunnahay maanta in oo loo dhigo in laba qolo is haysato. Laba qolo isma haysato. Guri shacab ayaa la soo weeraray, ciidan dowladeed ayaa soo weeraray. Marka arrintaasi ma ahan arrin oo laba dhinac is haysta ma ahan, waa dad shacab la soo weeraray, magac dowladeed lagu soo weeraray. Marka mas-uuliyiinta dowladda dhexe waxaan ka codsanaynaa marka ugu horeysa dhiiggan hadda daadanayo oo shacabka dhiigga saaka daadanayo, Baydhabo ku daadanayo, taasi nama qabato, in si degdeg ah dhiiggaas loo joojiyo. Cid kasta oo ka qayb qaadatay dagaalkaas waa la soconaa. Waxaa kow ka ah taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay, Aamiin Madaruur. Waxaa qayb ka ah abaandulaha NISA, Cali qof la yidhaahdo. Waxaa qayb ka ah xildhibaan Mahad. Marka magacyadu waa badan yihiin, qoraan waa ka soo saari doonaa. Dadkaas ayaa saaka mas-uul ka ah. Waxaan amarkaas soo siiyey Lafta Gareen oo waqti ka dhammaaday. Waxaan kaloo u sheegaynaa qolooyinka ATMIS, waxay waddanka u joogaan nabad ilaalin. Haddii ay ilaalinayaan qof ku xadgudbayan shuruucdii, shacabkiyaa ilaalinaya. Shacabka maanta la gumaanayo ATMIS maxay ka leedahay? Inay indhaha ka fiirsato maa nabad ilaalin maa la yidhahda taasi? Shacab la gumaadaayo nabad ilaalin ma ahan. ATMIS haddaysan iyaga aysan dhinac la jirin, waa inay shacabka tusaan inaysan raalli ka ahayn wax maanta ka dhacay. Waa inaan aragnaa tallaabo muuqato oo ATMIS qaadaysa oo nabadgelyada lagu sugaayo. Waayo taas beddelkeeda waxay noqonaysaa in magaaladii oo geesaheeda maaragtay shabaab taagan in maaragtay gacanta ka sii baxdo. Waxaa weli nasiib daro ah in hubabkii ugu cuslaa oo loogu talagalay in shabaab lagula dagaalamo oo forontiyada lagu difaacayo Baydhaban maaragtay ciidanka intay ka soo baxaan haddana guriga ay soo weeraraan oo guri shacab ay weeraraan ayaa aada nasiib daro u ah.
Dhinaca kale, waxaa isna madasha ka hadlay madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo sheegay in madaxweyne Laftagareen hadda uu bilaabay inuu awood u adeegsado, isaga oo ku tilmaamay inuu u haysto deegaanada Koonfur Galbeed inay yihiin guri uu isagu leeyahay. Arrintaas uu ku tilmaamay inay tahay mid fadeexad ku ah waxwada lahaanshaha, isagoo ugu baaqay shacabka, maamulka iyo dowladda dhexeba in arrintan si degdega loo soo farageliyo lana joojiyo dagaalka magaalada Baydhabo ka socda oo uu mas-uuliyaddiisa ku eedeeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen.
Haysan karo kursi waxaa lagu haysan karaa ogolaashaha dadka, raalahaashaha dadka, dadka wax wada leh adoo tixgelinaya aa la maamuli karaa. Laakiin in loo maamulo waddan dhan guri adi aa leedaha oo kale, war gurigaagaa diidi kartaa, laakiin waddan ma diidi kartid. Aniga intaas waa la yaabaneen, waana ka qaylinaynay inay waxaan soo socdaanna waa dareensaneen. Waxaan rajaynaynaa in waxaan laga hortago. Waxaan leenahay dowladda federaalka, madaxweynaha gaar ahaan, asigaa ninka sharci ilaaliyaha ah, gifka la sameynayo in wax laga dhahaal rabaa. Inuu yidhaahdo shiran aada waa soo afjaraa dadkan layna, shirka naguma mathali karo, Koonfur Galbeedna ma mathalaayo. Dadkii la fadhiistana wayna dulmiyeen hadday ogolaadaan inuu la fadhiisto.
Dulanna waxba ma taraayo. Waxaan leenahay Cabdicasiis tillaabooyinku soo qaadayo way badnaayeen, waana la arkayay runtii. Ilaa maalintuu soo bilaabay waa lasla wada ogyahay. Ma qofaa sida gurigiisa dal u maamuli karo? Ninkaan rabaa soo gelaa, ninkaan rabaa ka baxa, weligeed waxa arkay male.
Baydhabo saacadihii lasoo dhaafay dagaalo goosgoosa ayaa ka dhacay, walow aan si rasmiya loo helin khasaaraha ka dhashay. Haddana musharaxiinta iyo siyaasiyiinta deegaanka ayaa ku eedeynaya madaxweynaha maamulka inuu awood adeegsanayo, islamarkaana uu isticmaalayo ciidano ka amar qaata oo ka kala tirsan hay-adda nabad sugidda, daraawiishta maamulka iyo ciidamada booliiska federaalka ee ku sugan magaalada Baydhabo. Cabdixafiid Noor, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.